Haddii aan walyarku era barnaamijka geedka intalinka kulumi oo wacyigelinta COVID-19 ama cobsada lagu qabo second wave of COVID-19 oo marlamaad ini halama kaclay suuragal ita. Run ahaantii cudurkan la yidhaahdo COVID-19 maybu aha waa newly discovered virus waaye, virus oo marsaas inin dheerayna may la erahay la ogaaday oo dabcan dhakhtarkii baba nin ku sheekooyey. Viruskan maybu aha weli ma sanad jarsan, yani weli sanad min buysangna. Marka dhibaatada laakiin intii hatuu hajari adduunka kaweeldhadi economically may ogdiina ini maybu aha dhib badan adduunka indeersiyi. Tusaale ahaan GDP-ga oo adduunka markii la era 2019kii GDP-ga, gross domestic product-ga, may la ka qiyaasayay 86 and something trillion oo USD inius high ya la qiyaasay yahay, yani 2019kii. Marka markii la fiiriyey maybu aha impactiga USA kaweeldhadi dhaqaalaha oo dib u dhacay ama hoos u dhacay USA sheeni, may la ka qiyaasay 4% meelahaas, 4% dhaqaalaha adduunka markii la era. It means three point something oo trillion oo USD ah yaa maybu aha hoos u dhac ah oo dhaqaale ah iyo saameyn ay sheeni. May ogdiina ini maybu aha saameyn weyn kaweeldhadi waxbarashada oo cudurkan si hambahi waxbarashada meel kale markii laha kutaba deegaanka un hati roognaan waxbarashadiis, yani waa maybu aha undeniable fact waaye, xaqiiq oo qof in karo karo an lahayne ardaydii maybu aha imtixaanka qaabkii oo galeen iyo ini saameyn adag kaweeldhadi waxbarashadii waa aragaay. Isu socodkii maybu aha yaa saameyn adag kaweeldhadi oo geeka international flightskii xataa local flightskii maran dheeraynilay maybu aha la ogolaaday iyadoo restrictions badan jireen. Whatever, COVID-19 ilaahay mahaniinaga maylaya maybu aha dhibaatadiis badanta. Cilmiga leeraw caafimaadka maylin shalbiyey sometimes curative medicine and preventive medicine. May jare waleeraw preventive medicine. Preventive medicine oo linka talagali health and well-being of individuals inuu hormari, at the same time ku horseeda disability, disease and death inuu isku horseeda linka talagalay, ini cuduradii maybu aha qofkii cudurkii ka dhihi inuu isku horseeda, ini cudur qofka dhihi disable qofka nagada oo ka curyaama ku horseeda, ama maybu aha death rate-ka maybu aha sidii in yaraada lahayti dhimashada xadije ku shaqeey. Cilmigaas iyo may la eray preventive medicine. And curative medicine-na waa maybu aha ini cilmigan oo qofka ini la daaweey oo isbitaalka la jiifi oo daaweyn walwalba lin soo biy. Wala marka muhiimka maybu aha mar walba wala la eraw prevention is better than curing, ini qof wala lagu horseeda ya ku fayl intii maybu aha ka dabatag iyo daaweyn maybu aha la soo bii lahay. May faday qaab oo islamically ee markii una ka fiirina maybu aha qaabka oo transmission mode-ka oo cudurkan habka lin shal liniska gudbiyo. Maynka muhiimsana maybu aha yani dropletska yar oo walaan leeraw secretion droplets ama saliivaha dhacaanka oo mathalan tusaale ahaan qofka sanshay ku kooyaw ama maybu aha ku kooyaw afjay, yani dhacaamadaas ini maybu aha qofka kale deere, ama maybu aha meel oo contaminated objects, waxyaabo oo tusaale ahaan dhacaankaas deereen, ama may la eraay dad oo infected high ini dropletskaasaytiyo ha kubahi markiyo qufahaayaan ama markii maybu aha hindisoodayaan ama markii maybu aha hadalaayaan ama markii hees qaadayaan ama whatever, saasa la shal qaadeen. Marka waxyaabaha anka muhiimsan oo lagu korseedo corona waa mar way sheegay maybu aha nadaafadda waaye, ini maybu aha eed nadaafadda linka dadaala haddii suuragal eta ini maybu aha la hirida bahalkan oo in sheeg ada maskiska la hirida. Marka haddii islamically ahaan unan fiirina, run ahaantii nadaafadda anka muhiimsan lagu korseedo koryaa mar badan dhakhaatiirtan in sheegeen. Diinta islaamka may eed may la raayuso muhiimad in siiday nadaafadda. Bilmithaal, markii la kooyo fiqhiga islaamka, fiqhiga maybu aha marna afar qiibooda marmar lin qiibiya, marmar shan qiibooda lin qiibiya. Almuhim khumusul fiqhi, fiqhiga markii shan qiibood lin qiibi qiib kumade, ama rubucul fiqhi, fiqiga markii afar lin qiibi qiibto may ku hadalaase waleeraw dahaara. Tusaale ahaan qofka markii uu kitaab bilaabo, kitaabu dahaara yaa liin akhriye. Marka kitaabu dahaara oo kitaabul cibaadaat kumide waa qiib muhiim ah oo fiqiga ku tirsan.
Yaa maybu aha eta. Tusaale ahaan maybu aha qaabka liin weysaysadaw, markii la weysaysadaw luqluqashadii, alwudu'u walsiwaaku walistinshaaqu walguslu walkhitaan, mayleeraayus taqliimu aladaafir, waxyaabahaas oo dhan ini cidiyaalka laisku jara, ini maybu aha la luqluqooda, ini mayle raay la sandaarada, ini la weysaysada guud ahaan, ini maybu aha la qaboysada. Shareecada islaamka marar badan qabooska waajiba kuweelaas, mar badan may kuweelaasee sunna. Kullu hada may tusiyaayana nadaafadda may raayus qiimaha iyo islaamka dhatiis kalatiya tusiyaasa. From there may ku ogaado korne maybu aha nadaaf sida islaamka maybu aha caafimaadka walbadan may raayus usansay ihtimaam usansay ku ogaado korne. Markii lagu hadalaw maybu aha ka hortaga, tusaale ahaan lagu hadalaw qaab islaami markii la yara, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay maynin sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, yacni digtoonaanshadiin qaba. Qofka digtoonaadoy welwelba oo markaas maybu aha liin sheega oo la xiriira arrimaha caafimaadka, ilahay ma eray: fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Walaa isan ingordaana may su'aal ahaan in weydiyaasana dadka khibradda in leh. Hata markii la roogo marka maybu ah field of medicine, haddii la roogo medical issues markii lagu hadalo, may la faday ini lagu kudambooy under the guidance of specialized doctors, dhakhaatiirta oo hoolaas takhasuskan leh, inay maybu ah yoo lagu kudambooy. Then iyo may la eraayus talada iyo bixiyaayan ini markaasay la qaadada oo saas liinfulay ileen may hagalaase fas'aluu ahla dhikri. Hatuu ka hora may dhiiday langa may dhigay ilaahay aayadiisa oo eraasa: maa faratna fi lkitaabi min shay, kitaabka wal un kukutabni ma leh. Markay la yaabi ma eray kitaabka walba walba sheegay haa, okay, may faday eray lama in sheeg lama jiwan oo bur eh meega xab roote e nagadaas kitaabkan ilaa ku saaro faday eri kitaabka ka jarta eri ma isu wareerina sheekhi ma eray hawaday ma injeeyay lan oo foorna may bu aha ka shaqeeyayo khabaaze. Marka ma eray okay, lamadan loor oo burke eh meega xab roote e nagadaayan, qofkana mar walba burka may bu aha suubiyay rooti ku suubiyay kase intaasi intaasa nagadaayan ayr. Marka ma eray qur-aanka sheegay: fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Hool walba mayluku kudambooyo erey lanki may bu aha oo hoolyas hoolaas leh. Marka taasaasu tan koowaad. Tan kale waxyaabaha mafaahiimta eedninku khaldan may kumad ahaa tawakulka may eedan iska khaladaane wala leeraw altawakulu watawaakul. Tawaakul may bu aha shareecada islaamka ma ogol, laakiin tawakula ogol. Tawakul bimacnaahu saxiix may bu aha tafwiidu alamri ila allahi tacaala bacda alakhdi bilasbaab. Markii aad asbaabti la fadaay lakoytu ku bacda ini aad arrintaa ilaahay in bandhakat. Marka koowaad marka maylikiin ku baahan ini aad asbaabti lakoyt. Hata maalan ilaahay walwalba in allaha calaa kulli shayin qadiir, walwalba ilaahay awoodo. Wamaca dalika maalan nabiyullaahi Nuux ilaahay markiisu badbaadiyay iyo qoomshay, wasnaci lfulka biacyunina waa leeyahay ilaahay badbaadiyey kor iyado sidii hore, laakiin may leedahay doon suubi doontaasayti markii suubi kubacda doonti kora dadkii doonti koren saasa may leedahay laka badbaadiyey. May tusiyaase ini koo hortaada lakoyta sababta kabacdiya ilaahay subxaana wa tacaala kii garab siye mayb waa hooli. Then una maylinin ku baahanyi nabaga lagaan kooy calayhi salatu wasalaam. Markaasa mayra yaa rasuul allahi may faday inaanu tukuda gurbugo aan wedadi hireey mis ilaahay isku tala saaraday salaadee isku gale. Nabaga mayra calayhi salatu wasalaam icqil acqilha horta hir watawakal cala allahi markaas ku bacda, laakiin ilahay tala saaray koo horta hirowki la kooyad markii la hiri ku bacda hadagan lay ini reebaw mayb waa an aaminto markaas ku bacda ini ilaahay mayb waa. Then Cumar ibn al-Khadaab ogdiin langama eray mayl raayus gurigee isku fadhiye markaasaa mayb waa ilaahay meelas risqi inka sheene. Cumar radia allahu canhu markaasaa ma eray axadkiin allahuma arzuqnii ay ernay usoo gurujay fadhiye wahuwa yaclamu ana asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida, usoo og ini samada dahab iyo fidlo roob hanhanin qubaana usoo ku warqab ay gurujay iniisu isku fadheed ilaahay ee tala saaradi ay gurnay. Daraad may akhriyaay xikmad oo eraasa langama eray taariku salaad salaada tukoy markii la erma eray ilaahay hana hanuuni may buu ah anaata ilaahay ha in bari salaada si aan tukuda maana anjeeda. Markaasa ma eray may guriga isku fadhew suuqa nimbatoy hanshagaysatoy may ilaahay kiinku tuugay ini may buu ilaahay ka arzaaq, yacni risqigii bu weydiihaytay hakatay suuqa anjeede salaada in ilaahay may buu aha ii hanuuni ilaahay ha ii tuug saxme. Ilaahay bu qur-aanka may ka eray waaladiina ihtadow zaadahum hudan, haan hanuunka isku weydiiyey kowti borta hanuunka la kooy wal un bilaaw ilahay anasaan kordhiye. Marka kow may la eray mina alxaraka wa min allahi albaraka.
Una dhaqaaq yeelanoo fade Ilaahay subxaana wa tacala markaas siniin barakaaye. May meelaas in la jeeda, insha Allahu Ilaahay mahniinaga cudurkan xun, laakiin mar walba walaykooy dadka ehelkanga ini lakuku dambooy dhakhaatiirta mayba waa talada iyo bixiyaayeen la qaadada, wasaaradda mayba waa caafimaadka, wasaaradaha kale oo wacyigelinta wada mayba waa wacyigelintaasaytii dadka khubarada ini laku faa'iidaysada. May eed may le raayus anka mahadnagay wasaaradda dhalinyarada oo barnaamijkan mayba waa wacyigelintan la xiriirta COVID-19 oo laku obsi qaba ini mar lamaad mayba waa mawjadihiis ha kahaan wacyigelintii suubidi eedan ka mahadnagay. Mar lamaad iyo mar saddexaad maysan lahaa eedan mahadsantiin intiisan dhagansateen. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah ala sayyidina.